Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canh, xadiis Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, Bukhaari wariyey, alfaad kala duwan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa la ii keenay buraaq. Buraaqdiiuu nabigu tilmaamo, wuxuu yidhi waa daabad cad oo dameerkana ka weyn, baqashana ka yar, oo halka tilaab markuu qaado wuxuu dhigaa ishu meeshay wax ka aragto, meesha ugu dambayda uu halkii tilaababa dhiga, tilaabta kalena intoo kale uu sii dhiga. Waan koray yidhi markii la ii keenay, waa ila socday ilaa Baytulmaqdis aan tegey. Baytulmaqdis markaan tegey, daabaddii waxaan ku xirtuu yidhi meel yaroo wareegsanoo xalqo ah oo ambiyada Ilaahay ku xidhan jireen daabadaha, oo masjidka albaabkiisa meel agtiisa wey, halkiiyaan ku xirtay oo ambiyada Ilaahay ku xidhan jireen. Kadibna masjidkiiaan galay, laba ragcaan ku tukaday. Kadibna waa ka soo baxay, Malaku Jibriila ii keenay weel caana ku jireen iyo mid qamra ku jirto. Wuxuu ii keenay weel oo qamro ah iyo weel caana ku jiraan. Riwaayadaha gobol waxay leeyihin weel biyo ku jiraan iyo mid qamra ku jirto, qaarna mid caana ku jiraan iyo mid malab ku jiro. Qaarkood waxay leeyihiin samada loogu keenay, qaarna Baytulmaqdis. Xaafidku wuxuu yidhi labadaba in loogu keenay sidaasaa ay aqbali karta oo laba goor la marti qaaday. Markii la ii keenay caanihiiyaan doortay, qamradii ma aqbalin. Markaasuu Malakul Jibriil yidhiyuu yidhi markaan caanihii doortay, asabta alfitra, sunnadii ambiyadaad waafaqday iyo dariiqii saxda ahaa. Kadibna samadu ila koray. Samada koowaad markaan tagnay ayaa Malakul Jibriil yidhi ha la furo samada. Markaasaa lagu yidhi man anta, adugu kumaa tahay dhahaya samada ha la furo? Markaasuu yidhi Jibriilaan ah. Markaasaa la yidhi yaa kula socda? Markaasuu yidhi Nabi Maxamed ayla socda. Markaasaa la yidhi oo miyaa la soo diray? Markaasuu yidhi haa, waa la soo diray. Markaasaa nala ka furay. Samada koowaad waxaan ugu tego ku arkayuu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waa i soo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Kadibna sanada labaad aan sidii oo kale korno, ayadana intii oo kale la weydiiyey, albaabka markii dambaa la furay. Sanada labaad waxaan kula kulmayuu yidhi labadii wiil ee ilmahabreedka ahaa ee kala ahaayeen Yaxya ibni Zakariya iyo Ciisa ibni Maryam, labada wiiloo ilmahabreedkaa aan kula kulmay. Waa i soo dhoweeyeen, khayrna waa iigu duceeyeen. Kadibna samada saddexaadaan kornay. Malaku Jibriila sidii oo kale dalboo yidhi ha la furo. Su-aashiyaa la weydiiyey, kumaa tahay? Jibriilaan ahay. Yaa kula socda? Muxamed. Ma la soo diray? Haa, waa la soo diray. Albaabkiyaa la furay. Samadaa saddexaadna Nabi Yuusufaan kula kulmay. Waidaa huwa qad ucdiya shatra alxusni. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf waxaan arkay quruxda ta la kala bara, asaga keligiis bar la siiyey, addoommada kalena quruxdii bara la siiyo loo qaybi, quruxdii oo dhan hal bara asaga keligiis la siiyey. Waa i soo dhoweeyey waana iigu duceeyey yidhi khayr. Kadibna samada afraad ayaan kornay oo nala koray, sidii oo kalea Malaku Jibriil dalbay, intiiyaa la weydiiyey, waa la furay. Samada afraadna Nebi Idriis ayaan kula kulmay, isna waa i soo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Nabigu markaasuu aqriyey wa rafacnaahu makaanan caliya. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Idriis waa kor yeelno, makaan sarreeyaan u kor yeelno. Kadibna samadii waxaana la korayuu yidhi shanaad. Malakul Jibriilaa dalbay in la furo, waa la furay inta su'aalihii la weydiiyey. Ayadana Nabi Haaruun oo Nabi Muuse walaalkiis ah aan kula kulmay, waa i soo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Samadii lixaad ayaana lala koray.
Sidiiyaa malakul Jibriil u dalbay in la furo, su'aalihiyaa la weydiiyey, ugu dambayn waa laga furay. Samadaasna waxaan kula kulmay, yidhi, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Asaguna waa isoo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Kadibna samada toddobaad aanalala koray. Sidii oo kalea malku Jibriil dalbay in la furo, su'aalihiyaa la weydiiyey: yaa tahay Jibriil? Yaa kula socda Muxamed? Ma la soo diray? Haa, waa la furay. Samada toddobaad Nebi Ibraahiimaan kula kulmayu. Waidaa huwa mustanidun ila albeyt almacmuur. Beytulmacmuur waa Kacbada samada, ayuu sidaas dhabarka ugu tiirsaday, meeshaasuu fadhiyaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa huwa yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin uma laa yacuuduuna ilayh. Maalin kasta kacbadaa samada waxaa soo galoo dawaafa 70,000 oo malag, dibna uguma soo laabtaan. 70,000 oo malagaa soo gasha. Bal Ilaahay addoommadiisu intay leeyihin, dib daba malaa'igtaas u soo laabmaayan. 70 cusuba maalin walba imaanay, 70,000 weeyaan. Kadib wuxuu yidhi waxaa layla tegay Sidratulmuntaha. Caleenteeda waxaad mooddaa, yidhi, dhagaha maroodiga, miraheedana ashuunnada ayaad mooddaa. Waxaa daboolay, yidhi, amarka Ilaahay wixii daboolay midabyaal kala duwan oo axad makhluuqa Ilaahay ka mida oo tilmaami karaa uusan jirin quruxda meeshaas. Fa awxa allaahu ilaya ma awxa, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa ii waxyooday wixii uu ii waxyooday, wuxuuna igu soo waajib yeelay, uu yidhi, 50 salaadood habeenkii iyo maalinkii, 24kii sac 50 salaadood. Bal xadiiskaas fiiriye. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fanazaltu, hoosaan u soo degay, xata intahaytu ilaa Muusa. Samada toddobaad ka koruu joogaa markaas. Waa soo degay, Nabi Muusena halkuu jooga lagu soo maray? Samada lixaad. Samada lixaadaan imidu oo Nabi Muusaan u imid. Nabi Muuse i weydiiyo, wuxuu yidhi: maa farada rabbuka calaa ummatika? Maa farada rabbuka calaa ummatika? Rabbigaa muxuu ummadaada ku soo waajibiyey? Wuxuu yidhi, waxaan idhi yidhi 50 salaatan fii kulli yowmin wa leyla, 50 salaadooduu ku soo waajibiyey habeen iyo maalin. Markaasuu yidhi: irjic ilaa rabbika, ord laabo, Rabbigaa ku laabo, laabo, Rabbigaa ku laabo. Maxaa yeelay fas'alhu takfiif, soo weydiiso inuu kaa fududeeyo. Fa inna ummataka laa tudiiqu daalika, ummadaadu 50 salaadooda waajiba ma awoodo. Wa innii qad balowtu banii Israa'iila wa khabartuhum, anaa reer Banu Israa'iil soo imtixaanay, 50 ma awoodaan ummadaadu. Qaala farajactu ilaa rabbi, halkiiyaan ka laabto, rabbigayaan ku laabto. Lafdiga Bukhaarigu weliba wuxuu yahay faltafata nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa Jibriila kaannahu yastashiiruhu fii dalik. Nabiga markii uu Nabi Muuse yidhi orod Rabbigaa ku laabo, ummadaadu ma awoodaane ka soo weydiiso inuu idinka fududeeyo, Malakul Jibriila nabigu fiiri, macnaha sidii isagoo la tashana, maxaan sameeya? Ma maqlaydaa Nabi Muuse saasuu leeyahay, ma laabtaa mase waa iska qaataa 50? Ha, Malakul Jibriilu fiiriyey nabigu sala allahu alay wasalam isagoo la tashana, ma laabtaa se waa qaadaa 50-ka ummaddii waa u geeya? Nabi Muuse laabuu ileeyahay, say kula tahay Malakul Jibriil, waxaad igula taline? Saas inuu leeyahay oo kale wey, saasuu u fiiriyey. Malaku Jibriil wuxuu yidhi: annacam in shit, haddaad rabto laabo, laabo, weydiiso. Facalaa bihi ila aljabbaar, Malakul Jibriilaa nabiga ula kor noqday Alla xaggiisa. U fiirso, Ilaahay xaggiisu la aad. Wuxuu yidhi waa iga soo riday 5, 45 ay noqotay. Waa la soo degay malakul, waxaan ula imid, uu yidhi, samadii lixaadaan la imid Nabi Muuse. Haye, maxaa Rabbi sameeyey? Shanuu iga riday, 45aan wadaa.
Ma awoodaan ummadaadii, orod laabo, Rabbi ka bari inuu fududeeyo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: falam azal arjicu bayna Rabbii wa bayna Muusaa. Kama aanan suulin inaan marna kor u laabanayo xagga Rabbigay, marna aan Nabi Muuse xaggiisa u soo laabana. Wayaxudu cannii khamsan khamsan, Rabbina uu shan shan iiga rida. Markaan ku laabtaba shan iga rida, markaan ku laabto baryaba shan iga rida. Xataa qaala: yaa Muxamed, hiya khamsu salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, bikulli salaatin cashrun, fa tilka 50 salaata. Markay shan maraydaan Rabbi iilu yidhi: Muxamed, waa shan salaadood, markaa middiina 10 ajara laga siinaa, xagga ajarka waa 50, orod qaado. Markaan Muuse u imid, uu yidhi: laabo, shan waa badan tahay, Rabbi ku laabo. Markaasaan idhi: waa xishoona. Marka meeqa gooraan laabta, waa xishoona, shantan waa qaada, ummaddiian u geyna. Markaasuu la soo deg. Halkaa Rabbi jiraa. Marka intaas kadib qofka fahmi waaye in Ilaahay kor jiro oo addoommadiisa ka koreeyo, goormuu wax fahmaa? Waa yaab, u fiirsada. Halkee Rabbi jira? Nabigu waa weydii jiray saxaabada: halkaa Rabbi jira? Ayna Allaahu uu dhihi jira. War halkaa Rabbi jira? Gabaraa tiri: fi samaa, koruu jira. Kaasu man ana, aniguna yaana? Kaas anta rasuulullah. Nin addooray aheeda ninkii iska lahaayo ku yidhi: actiqhaa fa inahaa mu'mina. Ilaa iimaanka waxaa lagu soo galay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuululahi, soo maa? Mu'minad Rabbi iyo rasuul taqaano weeye, xoreeyuu ku yidhi. Rabbi iyo rasuulay taqaano, saas way diinullah. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid a banu aadanka Ilaahay waxaan weydiisaynaa inuusan shaqaalo nooga dhigin sharta. Dadaa sharta shaqaalo u ah, shirkiga, bidcada, fisqiga, qolaba waxbay ka shaqaynaya. Dadna Ilaahay shaqaalo wuxuu uga dhigay towxiidka iyo sunnada iyo daacada Ilaah. Dadaa 24 sac waxay u taagan waxay leeyihiin meyd waa la tuugi karaa. Daliil waxa u ah, yaa ku yidhi meyd wax ma taro? Nabi Muuse sow kii 50 salaadood inta Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, sow kii yidhi laabo, sow waxnama tarin? Xaad u dhehee wax ma tarin meyd? Marka laba shay markaad iskaga qiyaasaydo, waxaa la rabaa inay isku mid yihiin shayga aad rabto hadda inaad sugto iyo shayga asalka ee aan laysku waafaqsanyahin inuu jiro. Wixii laysku haystay waxay ahayd mayd ha la tuugo iyo yaan la tuugin. Waayo horta waxa laysku haysta waa saas. Marka Nabi Maxamed ma tuugay Nabi Muuse? Ar Muusow ii gargaar ma yidhi? Subxaan Allah, qof muslima dhihi kara ma jiro. Ma tuugin, waxba kama baryin, waxba ma weydiisin. Inta uun samada arrin mucjisaa, samadu inta kula kulmuu tala fiican sii, soo ma arrin mucjisaa. Wixii la isku haystay meesha maba taallaba oo ah mayd ha la tuugo. Annaga waxaan isku haysana waxay tahay adoo dhulka jooga inaad mayd u dhawaaqato. Laakiin xaa yeella, xaa ku jira micraajka? Nabi Maxamed oo Ilaahay inta qaaday sala allahu calay wasalam samada geeyey oo la kulmayba Nabi Muuse, oo Nabi Muusena aan waxba weydiisan, laakiin tala uu siiyey. Waa arrin khaariqaad, soo maa? Kaliya maxaa la mid noqo lahaa? Qof dhintay tala ma la soo weydiisan kara? Hadday sidaas laga doodi laha, waxaan dhihi lahayn u tag horta marka hore dhaqaaji, ta meeshaan ka dhaqaajido u tag haddaad tala soo weydiisay, soo maa? Ilaa labada shay inay isku mid yihiin aan rabaa waxa aad iskaga qiyaasanaydo. Umar qofna hadda uga tegi kara arrintan waa mucjisay aheed, nabigay u gaar aheed, soo maa? Laakiin in la tuugo meeshaba kuma jirto, xadiiskaba meel uguma jirto, waa iftiraa iyo been abuur. Marka Ilaahay qofku inuu ka baqa u roon. Subxaana Allah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Baytulmaqdisa layga soo dejiya. Maxaa yeelay jaranjarta meesha loo dhigay, micraajku waa jaranjarta, meesha jaranjarta loo dhigayaaba Baytulmaqdis aheed, ayadiian layga soo dejiyey. Markaan imid Baytulmaqdis, Ayaa Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo kulmiyey nabiga sala allahu calayh wasalam ambiyadii oo dhan, ambiyadii oo dhan aa loo soo kulmiyey. Malakul Jibriilaa yidhi tuji, markaasuu tuji, ayadoo la caddaynayo inuu ambiyada kan ugu fadliga badan yahay. Salaad subax inay aheedaa daahiru saasaa dhici kartu yidhi xaafidku. Haddaba khulaasada marka mar dambe uu haddana khulaaseeyey arrin cajaa'ib lahoo faa'iidahu ku keenay, faa'iido la yaab leh. Wuxuu yidhi xaafidku, alimaam alxaafid Abu Nucaym Alisbahaani kitaabkiisa la yidhaha Dalaa'il Nubuwa oo ka hadlaya nabiga mucjisaadkiisa iyo dalaa'isha tusayda inuu nabiya, qiso la yaab lagu keeno oo yaqiintaada sii kordhinaya. Waxay tahay nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam waa kii u diray Dixyatu bnu Khaliifa, boqorkii la dhihi jiray Qaysar oo Hiraqla oo Ruum xukumi jiray oo Shaam ka tali jiray, Baytulmaqdis dhulkaasoo dhan. Markuu boqorkii u tegey Dixya ibnu Khaliifa oo warqaddii nabigu u dhiibay u geeyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi boqorkii Ruumaanka, magaalada ma joogaan wax reer Maka, meesha ninkan warqadda ka soo diray wax ka yimid ma joogaan, saare ganacsatadiiaba joogtaba, ha la ii soo qabtuu. Rag badanoo Abu Sufyaan oo haddee ninkii madaxdii Quraysheed ah aa la keenay. Wuxuu yidhi raggan la keenay ma reer Maka ahaa? Ninka Maxamed qaraabanimo ay iskugu dhow yihiin aan rabaa huy, xagga qaraabada ninka ugu dhow Abu Sufyaana ugu dhowaanay, waana ninkii madaxda, waana gaal. Markaas wuxuu yidhi soo dhowow, agtayda soo istaag. Agtiisuu aawa raggii kaloo la socday, dhabarkiisa istaagu, hortiisa hadduu istaag waa isku iljabinayeen, waxbay isku ishaaran, dhabarkiisa istaagu. Waxaan idinka rabaa wuu yidhi su'aalaan weydiina, markuu been sheego ku beeniya, beenuu sheegay idhaahda. Abu Sufyaan marka meel aan waxgelsho waa waayo, ilaa haddaan been sheego marada iga dhacay. 10 su'aaloodu weydiiyey oo dhammaan markii laga jawaabay 10 sifo nabigu leeyuu sheegay dhammaan. Boqorkaanuna wuxuu yaqaanaa kutubtii hore, dhammaan calaamada nabiyay wada noqdeen tobankiiba, tobankiiba. Markii dambe meeluu waxgelsho markuu waayey Abu Sufyaan, aan waxaan idhi yidhi dhegayso boqorow, calaamad aad ku garaydo inuu been sheegayaan kuu sheegay ninkaas oo uusan nabi ahayn. Wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu noo sheegay yuu yidhi habeen inuu ka soo tegay waddankayaga xaramka oo magaaladiinnaan Baytulmaqdis uu yimid oo masjidkiinnaan ku tukaday oo habeennimo inta laabtay uu noogu yimid. Marka ka war ninkaas intaas wuxuu yidhi markaan idhi oon idhi calaamadaas cad aan hayaa oo beentaah aa, wuxuu yidhi wadaad wadaadadiisii ka midoo dadkii kutubtii hore yiqiin ah oo madaxiisa taagnaa aa yidhi anaaba habeenkaas ogaa markuu halkan ku tukaday. De waa nasaara, waa kii habeenkaanba aqaanaa huy, habeenkuu ku tukaday masjidkan aniga habeenkaasaan ogaayu. Wuxuu yidhi masjidka anaa ka mas-uula, ma seexa jirinuu ilaa aan albaabada xiro. Habeenaan marka wuxuu yidhi masaajidka albaabadii markaan xidhan albaab xiri waayo, nag mama dhaqaaqaya, waxaad moodaa yidhi buur inaan kilkilaa. Shaqaalihii masjidkan iskugu yeeray oon kaala albaabka ila xira, waa la dhaqaaji waayo. Waxaan u yeeray yidhi farayaamadii guryaha dhisi jireen oon yidhi masjidkoo furan lagama seexan karee, kaalaya xidha. Waxay yidhahdeen albaabkan kolaa mindhaa dhisma uga soo dumay, ma dhaqaaqaayo ee waagu ha noo baryo ay yidhahdeen. Sidiiaan uga seexday, laba albaab iyadoo ballaqantaan ka seexday. Subaxdii markaan imid meeshii laabka aheed aan arkay yidhi daabad lagu xirtay, masjidkiina waa lagu tukaday. Markaasaan dadka u sheegay yidhi subaxdii, ilaa kutubihii hore yaqanin shiikhuu ahaa, waa u sheegay dadki, waxaan idhi dadow xalay albaabka nabiya loo xayiro, Cid aan nabi ahayn looma xayirin. Nabiya xalay loo xayiray albaabka aan ku iriyo dadka. Anaaba aqaan habeenkii iyo xayta beenu sheeg ka war. Allahu akbar. Marka waa waxyaalaha nabiga mucjisaadkiisa khawaariqda ka mida weeye ayay ka mid aheed.